Warshadda wax soo saarka kalluunka ee Somtuna ayaa loo aqoonsaday inay tahay warshadda keliya ee Somaliland buuxisay heerka tayada caalamiga ah iyo ka Somalilandba, iyada oo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga ah ee tayada wax soo saarka. Maareeyaha guud ee warshadaasi, mudane warshadda Somtuna, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud, ayaa ka hadlay isagoona sharaxaad ka bixiyey warshaddan iyo shaqada ay qabato, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan runtii ugu Ilaahay ugu mahadnaqaya. Ilaahay marka ugu horeysa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa loo aanu mahadnaqaynaa inagu simay in maanta halkan laga daahfuro ama lagu guddoonsiiyo shahaadadii dhowrista tayada shirkad kalluumaysi tii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo. Waa shirkadda kalluumaysiga ee haddee balka Somtuna ee qasacadaysa. Waa warshad wax qasacadaysa tii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo intii ay jirtay Somaliland. Waa Ilaahay mahadii. Maantana waa maalin weyn, waa maalin ay caddaysay Somtuna kalluunka iyo wax soo saarkeedaasi inuu yahay kii standardka ama tayadii la rabay ee caafimaadka, haddii la eegayo iyo haddii tayada la eegayo iyo haddii la eegayo haddii bedkeed leeyahay nafaqada iyo tayada iyo caafimaadkaba, ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland shahaado ku siisay shirkadda Somtuna. Shirkadda Somtuna, in yar haddii aan yar faahfaahiyo, waxaa la asaasay bilowgeedii, waxaa la bilaabay 2019-kii. 3 saacadood, 3 sannadood ayay socotay. Maanta way dhammaystiran tahay. Waxa ay sugaysay oo ay suuqa uga haysay inay ku soo dayso wax soo saarkeeda si loo hubiyo. Annagu dee waana ogeen oo warshaddu way ogeed oo waxay leedahay labkeeda iyo tayo dhowrkeeda iyo systemkeeda caafimaad iyo tayo ayay leedahay, laakiin cid uga markhaati kacda inay u hesho kow xukuumadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku xidhan, sida aynu iminka ku maqlaynay warbixintii guddoomiyaha tayada Somaliland, dhowrista tayada Somaliland uu ka warbixinayey, ku xidhan wadamo kale iyo waddamada jaarka ah. Waxaa kaloo shirkaddu ay ka haysaa standard certificates hay-adaha caalamka ah qaarkood ee bixiya shahaadada tayada. Markaa tii caalamka ahayd iyo tii localka ahayd ee Jamhuuriyadda Somalilandba maanta gacantaanu ku haynaa. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa shacbiga Somaliland in warshadda Somtuna ay soo gelin doonto dhowaan, si ganacsi ah ay soo daynayso wax soo saarkeedii kalluunka qasacadaysan, ka freshka ah ee sidiisa ah. Iyo waxay kaloo soo saartaa warshaddu kalluun la yidhaahdo fish meal ama raashinkan ka samaysan kalluunka ee la siiyo xayawaanka ama xoolaha. Xoolaha hadday noqonayso digaagga, kalluunka la rabeeyo iyo waxyaabo badanoo la quudiyo, calaf weeye, calafka xayawaanka, xoolaha qaarkood, xoolo oo dhan maaha, la siiyo, iyadana ay soo saarto. Saddexdaa layba way soo saaraysaa, way soo saartaa. Waxaa ujeeddaduna tahay inaynu ka kaaftoonno ama bal at least aynu inagu gacmo biyo sacbadaada lagaga dhergaaye in food security waxa la yidhahdo ama amniga, amni alghidaa'i alwatani, in waddanku uu soo saaro wax soo saarkiisa oo cuntadiisa uu ku filaado sidii uu muwaadiniintiisa iyo ummadda ugu soo saari lahaa. Marka iyo ay ka haqabeelo dadkiisuna dabadaana ugu iibgeyn lahaa.
Si loo helo wax soo saar aynu iib geyno, wax walba waynu la soo degnaaye, in aynu iib geyno waxyaaba iyadana wax soo saarkeennii waddaniga ahaa. Kalluunka ama ha noqdo mid meel fog laga keenay ama ha noqdo mid waddanka gudihiisa laga soo saaray, inaynu inagu farsamaysano oo la soo baxno ayaa muhiimadda ku jirtaa. Waxaan u malaynayaa waa wax weyn oo soo kordhay, oo u soo kordhay ummadda, oo u soo kordhay geeska Afrikaba u soo kordhay, waayo kalluunkani waxa uu gaadhayaa geeska Afrika oo dhan baan ugu talagalnay inuu waraabiyo oo lagaga kaaftoomo badeecaddii laga keenayay dhulka fog fog. Waad baa u mahadsantihiin qoladaas xaafaddana waan u mahad celinayaa. Ballanteennu waxa weeyaan cunista kalluunka waddaniga ah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.